Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa furay kulan wadatashi ah kaasi oo ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada xilligan kala guurka ah. Shirka waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, ururada bulshada rayidka ah, xubno ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlayay xaaladan ku saabsan kala guurka iyo hanaanka taabagelinta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo in muddaha soo socotay dhisidda dowladnimada dalka, islamarkaana xilli walba oo kala guur loo baahan yahay in wadatashi laga yeesho. Maxamed Xuseen Rooble oo shirka furay ayaa ka sheekeeyey hanaanka ku saabsan taabagelinta geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo howlaha doorashooyinka sida la isku waafajinayo, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay ay jirtay cabashooyin ka imaanaya dhinacyada daneeyayaasha howlaha doorashooyinka, haba ugu tun weynaadaane beesha caalamka, xubnaha midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ahi.
Qodobadii heshiiskii 27-ka Meey ee tilmaamayey joogtaynta iyo ka wadatashiga geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Inta aan ku guda jirno doorashada, waxaan sidoo kale go'aansannay in xafiiskayga, isagoo kaashanaya bulshada rayidka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha federaalka iyo cid kasta oo talo iyo tusaale ku biirin karta qorshaha geedi socodka xukuumadda ee xilliga kala guurka, in aan bilowno kulamo wada tashi oo wax ku ool ah, kuwaas oo aan la yeelanayno hay'adaha kala duwan ee xukuumadda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'adaha sharci dejinta iyo kuwa garsoorka, hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, ururada bulshada iyo khubarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin kadib kulamo wada tashi iyo heshiisyo siyaasadeed in dalka ay ka bilaabatay doorasho, haddana doorashadii aqalka sare soo gabagabowday, tii golaha shacabkana lagu guda jiro. Waxaad kaloo ogtihiin in ay jiraan tabashooyin iyo dhaliilo ku aadan habsami u socodka iyo hufnaanta doorashooyinka. Caqabadahaas iyo dhaliilahaas waxay ka kala yimaadeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, kuwa u tartamaya kursiga madaxtinimada, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo beesha caalamkaba. Kadib markaan dhegaystay una kuurgalay cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas, waxaan wada tashiyo ku bilaabay sidii macluumaad dheeri ah loo ururin lahaa, waxna looga qaban lahaa cabashooyinkaas iyo dhaliilahaas. Sida aad la socotaan, waxaan xalay bogaadiyey dadaalkii guddiyada doorashada ee hufnaanta doorashada iyo sixitaanka wixii qalad ah ee dhacay. Waxaan sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ku booriyey ilaalinta habraacyadii doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Liban Bolow, On Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.